Ciidamada Suudaan iyo xoogagga RSF ayaa sheegay inay diyaar u yihiin xal nabadeed oo laga gaadho dagaalka sokeeye Suudaan ka socda muddada 17-ka bilood ah. Hadalkan ka soo baxay garabyada ku dagaalamaya Suudaan ayaa u muuqda mid ay uga jawaabayaan baaqu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu u diray militariga Suudaan iyo kooxda RSF oo uu ku booriyey inay dib u wada hadlaan. Madaxa ciidanka qalabka sida ee Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan, ayaa sheegay in dowladda Suudaan ay u furan tahay dhammaan dadaalada wax ku oolka ah ee hadafkoodu yahay in lagu dhammeeyo dagaalka. Waxaa isna bayaankaasi la mid ah soo saaray hogaamiyaha RSF Maxamed Hamdaan. Hase yeeshee labada nin ayaa midba midka kale ku eedeeyay guuldarrada soo afjaridda dagaalka lagu hoobtay ee Suudaan, kaasoo tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii ay ku dhinteen in ka badan 12,000 oo qof. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay dhinacyada isku haya Suudaan inay dib u wada hadlaan si loo soo afjaro dagaalka sokeeye. Mareykanka ayaa hore ugu eedeeyay labada dhinac inay galeen dembiyo dagaal, waxaanuu cunaqabatayna saaray 16 qof iyo hay'ado kale oo ku lug leh dagaalka. Mareykanka ayaa sheegay inuu indhaha ku hayo dagaalka islamarkaana ay suurtagal tahay inuu soo rogo cunaqabateyno kale oo dheeraada.